Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaro ay ku jiraan Chelsea oo galabta bareejuhu khatar ku gashay, laakiin waa guuleysteen. Maxaa laga yidhi Blue iyo Raheem Sterling min Cole Palmer? Waxaan eegi doonaa Africa Ariabla ka socda Kevin De Bruyne Burundi buu u ciyaari lahaa ciyaaraha kan Africa Cup Nation. Adigu maxaa Burundi u galay? Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Messi oo aan Barcelona, kulankii Messi Barcelona qorsheynayay oo war ka soo baxay. Dib aan kugu dhigo walaal. Man City kulamadu halan ka maqnaanayo iyo waxaa kulamada dhici kara oo aan hadda eegi doono runtii, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Manchester United, Man Juventus kala iibsigii iyo kuwo kale. Waar saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiina. Waan salaamay saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Intaan barnaamijkan gudagalin aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka habeenka ugu weyna ciyaaruhu waxaa ka mid ah Chelsea ayaa 1-0 ku badisay penalty ama darba jaza rigoor u dhaliyay Cole Palmer bay ku badiyeen. Dhacdhaco Sterling baa rigooruhu keenay. Waa kaa Chelsea, laakiin dhammaadkii Fulham mugtay derby isla ciyaara waa reer London, aad baa loo kuusay, loogu raadiyey, loogu raadiyey, loogu raadiyey. Chelsea waa diiday warkaa. Chelsea inkastoo maalin Middlesbrough ay guuldaro ka soo gaartay, laakiin foomkooda Premier League ayaantan si tartiib tartiiba buu soo hagaagaya. Waxaana iminku Chelsea ay badisay saddex ciyaarood oo Premier League oo isku xigta markii ugu horeysay tan iyo October 2022. Baryahan cidda tartiib tartiib ay u socdaan. Yaa inkastoo maalmood Middlesbrough markay ka badisay aan yaabna, waxaan cidda caafimaad kuma dambeyn isri, laakiin Premier League ayaantan saddex guul xiriiray maroy macnaha. Ciddu marka waa laga 2022 Chelsea ugu dambeysay oo saddex isku toosisa aray Chelsea caafimaad ma qabta ka war oo waqti dheer ugu dambeysay. Waa ka marka waxa weeyaan ninkii Sterling ahaabaana sii gudanaya penaltiga taariikhda, oo inkastoo Palmer uu penalty ku dhaliyay, laakiin Raheem Sterling ayaa rigooruhu keenay. Waxa uu Chelsea seasonka Premier League 8 penalty bay heshay runtii Premier League. Raheem Sterling baa saddex ka mid ah keenay, laakiin ogow Raheem Sterling taariikhdu waa ninka lagu galay rigooraha ugu badan Premier League, waa 26 penalty buu Raheem Sterling keenay, taasoo ka badan horyaalka historigan cid kasta. Macnaha dhacdhaco waa maantana meelaha ku dhacdhaca, maantana meelaha ku fayaa. Waxaa kusoo xiga Vardy oo saddex penalty keenay iyo Wilfried Zaha sagaal keenay, laakiin isagu 26. Taariikhda waa ninka ugu darbajaza keenida badan weeyaan ama rigooraha ugu badan lagu galo weeyaan Raheem Sterling. Iyadoo Chelsea ay hadda ka fikirayso waxay ka heli doonaan ninka la yiraahdo Nkunku. Tababaraha Chelsea Cali wuxuu sheegay inay aad ugu warsan yihiin arrinka xaaladda Nkunku. Waxay leeyihiin nin hadda soo kacay haddana dhaawac sii noqday, waxay Chelsea ku fikiraysaa inay suuqa galaan. Maalin tababar wuxuu sheegay annagaba isu keen uu baryahan ciyaarahan guuleysanin tiya Middlesbrough ay kamid tahay. Maxaa yeelay wuxuu yiri goolka afkiisa hore dilaa kumani mididan wax ma goyn karto yiri macnaha. Palmer baana iminku waxa uu haystaa golol yaa lamida inta mataqaanaa runtii yaa wuxuu haystaa in lamida goolasha hadda uu dhaliyay Chelsea xagan oo bilow leeyahay uu dhaliyay runtii. Yaa hadda ninka Man City ka yimaada canuga yarka saqiirka ah inta si kan dhaliyay waxay la mid tahay inta siisi kala soo dhaafay ciyaaryahan kastoo Chelsea ugu gool badnaa uu dhaliyay 9 gool ka badan mid ka badan mid Chelsea ka tirsan oo 9 gool ka badan lama jiro. Iminku wiilka wuu la mid yahay inta xaga la soo dhaafay ciyaartooy kastoo Blue uu sameeyay runtii. Waliba Palmer waa xidigii ugu dheeraa taariikhda Chelsea soo maray ee 21 sano iyo wixii ka yar ah oo hal season Chelsea goolasha ugu badan Premier League ugu dhaliyay, tan waana 9 gool. Chelsea yar kan ka faraqsan laguma arkin. 5 penalty uu qaatay, shantiina waa dhex dhigay shabaqa Palmer, oo saacad ugu dambeeyay sheegay Man City inay ku xujeeyeen haddaadan yacni amaah ku bixayn, amaah ku bixis bay yiraahdeen, haddaan waa ku iibinaynaa ama noo joogi yiraahdeen, waa baxaya wuri macnaha. Waxaan iminku 10kii ciyaar lasoo dhaaf maraya 7 gool iyo 3 caawin buu maraya iyo Palmer inaba caadi maano. Marka Chelsea guluhu kusoo laabatay waa ka ciyaaraha kale waan sugnaa wixii kusoo kordha. Kolley 9 gool 17 ciyaarood Premier League uu Chelsea u ciyaaray Cole Palmer tani markuu Chelsea kusoo biiray oo shan kamid ah darbajisa ay tahay. Palmer waxaa loo arkaya dimaariga xiga. Qaybaha kale ee ciyaaruhuna waxaa ugu waaweyn Manchester City iyaduna ciyaari doontaa saacadaha soo aadan. Yaa waxaa la sheegay saacada ugu dambeeya la sheegay Man City walaac inuu ku kordhiyay Haaland. Mugta Haaland isbitaaley buu ahaa berigiisii, xataa uu joogi jiray Borussia Dortmund dhaawacla buu ahaa sanadka lasoo dhaaf, xataa markii uu nasiino aadayo ama dalxiis uu aadayo xataa dhakhtar baa la daba dhigaya, xataa uu ninka ilaaliyo xaalkiisa. Macnaha Man City way ka horreysay ninkan uu isbitaal leeyahayo, laakiin iminku dhaawacii soo gaaray tan iyo December weli buu maqnaanaya. Waxaana Guardiola sheegay saacadii lasoo dhaafay in ninkan uu yaraan xataa uu gaari doono ilaa iyo bisha cusub ee February marka bishan dhamaato kadib. Haddaba haddii warkiisu ninkan sidaa yahay oo ninkan February uu imaan doono, Man City February ka hor saddex ciyaar bay ciyaari doontaa. Waxay ku jirtaan caawa Newcastle hadday isfurdaamiyaan.
Tan Tottenham oo ay ku dhiban yihiin inay gurigooda kusoo garaacaan shantii jeer ay booqdeen, halka waa looga soo badiyay guriga Tottenham, waa FA Cup-ka. Kulankaasna waa kulan kale u baahnaayay ninka iyo kan Burnley oo iska jaaba ah, waa kooxda Vincent Kompany. Ugu yaraan hadduu hadalkiisu ninkaa ka dhigan yahay inta ka dhami January maqnaanaya, saddex ciyaar buu seegayaa. Laakiin marka lasoo laabto 5ta February waa inuu Brentford oo Ivan Toney usoo laabanaya, haddaan la iibsan in uu Man City Premier noqda la doonayayo nimanka u yimaada ninka. Kadib Everton oo Serie B ka carara, dhibco laga jira sanadkan, Copenhagen oo Champions ay la ciyaarayaan, waa ka. Marka waxa weeyaan guud ahaan waa intaa kulamada kusoo socda Man City, laakiin saddexda hore ayuu ninkan seegi karaayo. Marka waa ka xilli ninka uu sanad fiican u ahaa 2003, wax walbana Baroni ku guuleystay, koobkii Man City la qaaday, abaalmarinada shakhsiga wax badan uu ku daldalay halkaayo. Waa ka Arsenal baa kusoo hartay, waa ka iyana Dubai bay aadeen. Haddii qorax wax tarayso, waa ka qoraxaysi bay aadeen. Ciddii kolba dhiigooda ha soo kiciyaan, iyagoo dhiigoodu kacsan ha yimaadaan. Waa kaayo cidihii qoraxaysi bay waxay u aadeen Dubai, xataa xaasaskooda, familkooda dhan waa loo waday. Arteta wuxuu doonayaa oo ciyaartoy qoraxaysi ugu waday yaa si isbeddel ay ula yimaadaan. Bal hadduu dhiiggiina kacayo, soo kuleeya dhiiggee wax la yimaada ama la imaada markaad soo laabataan. Waxay ciyaaruhu dib ugu soo laabanayaan 20-ka bisha January. Bishaan mugtahay kooxuhu qaar badan maba ciyaarayaan, soo waa bilna siina ah. Soo kooxuhu wadamada kale weynasanayeen, horyaalada kale ayaga Boxing Day balaayo wax la yidhahday ciyaaraan. Marka in badan oo yaryar lay jira, ciyaaro ka kooban lay jira mooyaane, bishaan bil banooni ma ahan. February wixii ka dambeeya yaa maqaar jira oo horyaalka wixii ka dambeeya la qaadi doonaaba ilaa Abril ilaa iyo May. Waa ka Arteta marka 20-ka January Crystal Palace buu la ciyaari doonaa, kadib wuxuu la ciyaari doonaa Nottingham Forest, kadib Liverpool buu la ciyaaraya, kadib West Ham buu la ciyaaraya, kadib Burnley. Crystal Palace iyo Nottingham Forest iyo Burnley ish ish way iska dhigi karaan, laakiin Liverpool iyo West Ham ayaantan ku dhiban yihiin bay isla ciyaarayaanoo. Marka waa ka Arteta marka halkaa buu jiray saacad ugu dambeeyo. Ninkii Saltabi ahaa oo yaa kusoo shacbaxay hilibka gacanta lesaan la leeyahay, qof walba aqligiisu adduunku dhaqan waa micnaha yuu mataqaana yaa halka meeshiisa lagu arkayo. Waa ka waa dhanaansanaya baa le odaga. Waa kaayo kolley xilli beri Barcelona habeen dambe ay ciyaarayaan, Barcelona iyo nimanka la Real Madrid. Waxa weeyaan ciyaar weyn baa jirta habeen dambe oo classic ah oo Super Cup-ka ciddii badisay ay qaadi doonto. Runtii Atletico kuwana soo reebeen, kuwana Sunay soo reebeen. Sanadii ugu dambeeyay koobkan mar Barcelona baa qaaday 13-dii, 14-tii Atletico qaaday. Kadib Bilbao, Barcelona, Real Madrid, Barcelona, Real Madrid, Bilbao ya Real Madrid. Sanadkaas Barcelona baa qaaday, Real Madrid bay ka qaaday. Waan sugnaa sanadkana labadooda cidda ku guuleysaa. Saacad ugu dambeyna Barcelona waxa ay meesha ka saartay, yacni Barca waxaa loo sheegay inaanu dib ula kulmi doonin kabiirkoodii weynaa ee Messi. Yacni maahan Barca mar hore sheegay in Messi inaanu dib usoo qaadan karin ooyan heli karin, laakiin waxaa jirtay cayaar saaxiibtinimo ah oo Barcelona iyo kooxda Miami ay ciyaari lahaayeen intaanu bilaaban seasonka soo socda. Marka laga soo laabto ciyaaraha America iyo Euro iyo ciyaaraha ziyaarinta bilaabana soo maahan, kadib horyaalada bilaaban lahaa. Marka kulan waxaa la filayay in Inter Miami tiimkiisa oo Messi la socdo ay Barcelona ciyaari lahaayeen, laakiin Inter Miami meesha ka saartay midda, maadaama xilligaas jadwal adag ay yani ay leeyihiin ciyaaraha League Cup la yiraahdo wadanka kii hadda ku guuleysanaya Messi u qaaday koobka ugu horreeya ahaa. Sidoo kale Messi xilligaa maba ciyaari karo, Copa America ka imaanaya. Marka Barcelona marka waxa weeyaan fursadda taageerayaasha Barcelona dib ugu arki lahaayeen Messi, iyuuna xataa iyagu la jirine kuwaanku hala jira, xataa in Messi ay dib u arkaan weesh way ka baxday baa leeyahay runtii. Oo marka waa ka kooxdan waa kooxda wax badan u qabtay, uu 672 gool u dhalay. Runtii waa kooxda ilaa hadda lugihiisa ku qoran yihiin. Maalin buu soo bandhigay, maxaa weli Barcelona baa kuku taale? Wuxuu yiri Barcelona waa tiimka nolosheeda oo dhanba, waa kooxda wax iga dhigtay yiri, micnaha ma ilowsan wixii loo soo qabtay kabiirka weyn ee Messi. Marka Barcelona marka fursadda Messi inay qaadan karto way yarta, maba ma samayn karaan. Maalin waxaa madaxweynaha wuxuu yiri aan Messi soo celino suurtagal looma ahan, xitaa way libadan kuma heli karaan maadaama Barcelona duruufo dhaqaale iyo iska haystaan. Mundo Deportivo marka waxay leedahay kooxda MLS ka mida yani iyagaa ka baxay barnaamijka diiday sabab ku aadan ciyaar inay kusoo socdaan, Messi xilliga aan la heli karin Copa America. Marka Xavi tiimkiisu fursadday Messi ku heli lahaayeen uu kaga hor imaan lahaa marka way ka baxday. Marka rajadii ku aadaneed Barcelona Messi inay ka hor imaan doonto, fursad ay isku arki lahaayeen meesha ka baxday runtii. Waa ka xilli Barcelona la xirinaya Kimmich oo Mijan u ciyaara, kaasoo san raba inuu meesha ka baxsado, laakiin ciyaartoyga Sacuudi wuxuu sheegay inuu xooga saarayo kooxda kubadda cagta Mijan oo yacni aanu ka hadlayn ya arrimaha suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacay 25. Waa ciyaartoog kale oo la arkayo in Munchen ka baxayo, xataa kii kale Alphonso Davies waxaa la xirinaya Real Madrid. Waa ka habeenka waxaa bilaabanaya ciyaaraha koobka Africa Cup of Nation. Wadanka ugu badan tartankan haysta waa wadanka Masaarida, waxay haystaan tartankan 7 jeer. Waxaa ku xiga Cameroon oo haysta 5 jeer, waxaa ku xiga Ghana oo haysta 4 jeer, waxaa ku xiga Nigeria haysta 3 jeer, Cote d'Ivoire 2 jeer, Algeria 2 jeer, Congo iyana waxay haystaan laba jeer bay tartankan u haystaan. Tartankan bilaabanaya kulamadu sidaan ayay kooxuhu group isku yihiin min A ilaa E F. Xataa Sadio Mane baa ciyaaruhu yacni halkaa jira oo todobaadkan la guursaday. Ya waa odagu aqalgali maba sameynba, waa baxiyey waa ka. Laakiin wadamada hadda Africa Nation ka qaybgalaya sanadkan, marka la fiiriyo qiimeynta FIFA, wadanka ugu fiican ee FIFA rankiska FIFA wadamada so hadda wadanka ugu number one ka jooga wadamada FIFA mataqaanaa waa Argentine, ilan World Cup bay haystaan kow ilaa iyo saas. Marka wadamada Africa qiimeynta FIFA intay ka joogaan, wadanka Morocco ugu soo dhow African meel fiican ka jooga qiimeynta FIFA oo dhan, wadamada dunida oo dhan waxay ka joogtaa mataqaana wadanka Morocco, wadanka 13aad adduunka ugu fiican waa ka war Morocco, ilan wadankii ugu horreeyay African taariikhda gaaray semifinalka Africa World Cup. Weli ma dhicin wadan Afrikaana oo cajaba inuu meeshaas gaaro. Sidoo kalena waxaa Senegal baa kusoo dhow 20 joogta, Tunisia 28 bay joogtaa qiimeynta ka joogtaa, Algeria 30 bay joogtaa, Egypt 33 bay joogtaa, 42 Nigeria baa joogta, ilaa sidaad arkaysaan. Marka wadamada Afrika ka qaybgalaya sanadkan ciyaaraha qiimeynta dunida ka joogaan wayaan runtii waa ka. Midda kale, lixdii san ugu dambeeyey tartankan ma jiro wadan intuu mar qaado kusoo noqdo. Senegal waxaa leeyahay marka ma jirta midda. Senegal waxaa leeyahay wadan koobkan qaaday lama arkin xataa wareega 16-ka inuu dhaafo lixdii san ugu dambeeyey. Ya marka iska badaayay inay Senegal sanadkan mar labaad xiriir qaado. Lixdii tartan ugu dambeeyay Africa Nation lix wadan kala duwan baa qaaday. Zambia qaaday 2002-dii, Jibola Nigeria 2003-dii, Cote d'Ivoire 2005-tii, Cameroon 2007-dii, Algeria 2009-kii, Senegal 2021-kii. Marka ma jirto koobkan isugu yacni wadan uu kusoo laabtay, maba dhicayn sanadihii dambe. Midda kale ogow, sanadkan ciyaaraha Africa Nation Soomaaliya qayb ayay ka tahay. Ma ahan inay ciyaartoydu kaga qayb galayaan, jibaalkaas waa noo dhiman yahay inaan horta kuwaan hoose soo dhaafno, kadib baabkabiirkan aan iska celino. Sanadkan waaba Algeria waaba yani maskaas World Cupka adduunka buu ahaa isreebkiisa, mar baan kaalinteenu qaadan doonaay, laakiin Africa Nation Soomaaliya laguma arko. Laakiin sanadkan waxay Soomaaliya ku matalaya garsoore kamid ah sidaad arkaysaan garsoorayaasha sanadkan leelin doona ee ciyaaraha kan, 32 garsoore iyo 33 caawiyaal iyo 12 referiga assistant kuwa jooga VAR-ku jooga ayaa sanadkan halkaas ugu tegay. Marka 32-da garsoore ciyaara sanadkan loo dhibay frimbiga gudaha galaya Soomaaliya ku jiro waa Cumar Cartano, waan arki doonaa ciyaaraha uu kusoo aaday runtii. Marka waa kaa. Sidoo kale Napolitaanku waxaa ku jira dad aan caadi ahayn, taageerayaasha Napoli oo Zami Maalid heshiis buu u siixay. Hadda waxaa jira taageerayaal kooxda Napoli oo u safray Ivory Coast oo ciyaara sanadkan ka dhacayaan si ay u taageeraan Africa Nation, wadanka laacibkooda uu ka tirsan yahay Osimhen inay taageeraan. Marka waxa weeyaan Napolitaanka inaba caadi maaha, intay Talyaaniga kasoo baxeen iyo Africa ugu tageen Osimhen ay leeyihin waa ku taageerayna annaga Napolitaan nahay, waa ku jecelnahay, odageyna yaa tahay. Waa ninkan nin waxa u geli wayaan ka buun u geliyaa Napoli, maadaama Maradona waqtigiisa ugu dambeysay Napoli 33 sano hor ka hor ayaa hore ugu dambeeyay asaa u qaaday. Marka waa sababta u jecel ninka kahayo, waa halka u raaceen. Maxamed Kudus baa kamid isna maalin isna Fanisial West Ham baa aaday soo fiirsanay ciyaartoyga, maadaama markay gateen ay rabeen bronigiisa ay daawadaan. Isna saacad ugu dambeeyay Kudus waxa weeyaan waxa wax laga weydiiyey barnaamijka su'aalaha, Messi Ronaldo ayaa kula baa la yiri. Markaas wuxuu yiri Messi. Neymar iyo Ronaldinho baa la yiri runtii Ronaldinho buu doortay isna, Mbappe ama Henry baa la yiri. Markaas wuxuu yiri Henry, Drogba ama Eto'o baa la yiri, Eto'o buu doortay. Oo yaa Africa Nation aad ku guuleysay, Jubilee ku guuleysay, yaa dooran lahayd baa la yiri, inaan wadankii Africa Nation u qaado yaan dooran lahaa wuri, micnaha inaadan dib dambe u dheelin, inaadan dib dambe music u dhegeysan, keebaa dooran lahayd buu yiri. Yaa inaan dib dambe music u dhegeysan, inaan Bruno ku noolahay wuu leeyahay, macnaha waa ku jawaab fashtaayo. Marka waa ka kolley. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Kevin De Bruyne sanadkan yaa yacni Africa Nation yaa Burundi uu kala qayb gali lahaa, uu u ciyaari lahaa ya, laakiin wuxuu doortay waddanka Belgium. Anigu waa yaabay Kevin De Bruyne, cidayna farac u gala, cidahayna Africa baa farac u gala. Kevin De Bruyne Manchester u ciyaaraa, Belgium buu u ciyaaraa, laakiin Africa Nation haddii waddan uu ciyaari lahaa wuxuu u ciyaari lahaa waddanka Burundi. Hooyadii iyo aabihiiba midna kama soo jeedo Africa, laakiin Kevin De Bruyne ninka la yidhaahdo waxa uu ku dhashay Burundi, xataa Cote d'Ivoire, Ivory Coastna wuu kusoo noolaa. Marka ciddu yaa Africa baa ninkuu farac u galaa, balse wuu u ciyaari karay macnaha Burundi baa lagu leeyahay runtii, maadaama uu ninkaa kusoo dhashay halkaa, balse waddanka uu hooyadii buu yacni aabihii buu u ciyaaraa iminko. Marka waa kaa. Marka Kevin De Bruyne yaa reer Burundi buu ahaan lahaa, maadaama halka waray habarta maxaa meesha keenay, ma iyadoo dalxiis ku maraysa cunugii meesha yacni meesha lagu qabtay habarta yacni uurkiisa kolba lahayd. Waa ka.
Algeria baa saacad ugu dambeeyna buuqa keentay ciyaar Africa of Nation oo ay leedahay askarta ku daqfay ma ilaa loo camal. Ya war Afrikaan watada iska haysata ma ceerku wax marmarayo wax duubay may Afrika wax ka qaban kartaa, laakiin markii dambe gacanta ay ku dhigeen. Algeria saacad ugu dambeeyay waxay ka shakiyeen in la duubayo tababarkooda oo ay ku sameynayeen Ivory Coast. Ya halkaas ku tababarana ciyaartooyda sida Mahrez, Rayan Al-Nouri, Islam Slimani, Ismail bin Nasser, laakiin waxay arkay iyagoo tababaranaya in kor laga duubayo, laakiin markii dambe askarta gacanta ku dhigtay qofka duubayay. Waxaaba la sheegay in idaacadaha meediyaasha Algeria ka socda ninka. Marka Algeria waxa weeyaan ciyaaruhu waxay ku bilaaban doonaan Isniinta, Burkina Faso bay la ciyaarayaan, maya waxay ku bilaaban doonaan Angola, kadib waxay la ciyaarayaan Burkina Faso, kadibna Mauritania bay la ciyaarayaan 23 January. Marka way shakeen saacad ugu dambeeyo. Man United-na waa ka waxa leeyahay runtii 14 ciyaartooy bay kusoo gateen lacag ka badan 50 milyan EBU. Waxay suuq ku bixiyeen 1 bilyan 10kii sano ugu dambeeyey. Laba ciyaaryahan baa Manchester ka fiicnaaday, yacni 10kii sano ugu dambeeyey lacagta bilinka suuqa ku bixiyeen oo ku toosay halkan. Marka meeshan cuqubaa taalla, shan ka mid a Ten Hag baaba kaystay runtii. Labada nin ee kasoo muuqda meesha ugu fiican waxaa leeyahay runtii waa Fernandes oo nin gool badan kooxdu siiyey iyo caawin fara badan runtii. Intaan aad arkayso waragga Manchester 10kii sano ugu dambeeyay soo gatay lacag badan ay kasoo bixiyeen 50 milyan biyu ka badiyeen kasoo bixiyeen ka badan, haddana laba unbaa ka fiican bay runtii tay kaysteen, waa Bruno Fernandes iyo Lisandro Martinez. Marka nimankan nasiib daro waxaa haysta ciyaartoygay soo gataan buu ma kaco. Midda Lingard baa la sheegay inuu wakiilkiisa ka casilay si uu ninkan baagamundnimada kaga soo baxo. Ilaa hadda ninkan koox u ciyaaro buu raadinayaa. West Ham buu u ciyaaraya, xataa gool fiican uu siiyey, laakiin dhaawac bay ku arkeen runtii uu 9 gool xataa u dhalay runtii. Baryahan wuxuu xataa ku tababaranayay Dubai iyo kooxda Steven Gerrard buu xataa la tababaranayay Sacuudiga. Wakiilku iminka raacday wuxuu leeyahay inaan ciyaara baan rabaayo, wax ima hayis. Wakiilka hore meeshuu ka saaray, wakiil cusub oo qaadsi mataqaan hadda uu koox u helo. Juventus waxaa la sheegay inay hadda u jeestay dhanka midfielderka Liverpool hore waa Henderson inay soo qaataan. Malud Ajax baa la xiray ninka Carabtu kasoo ordaya baa runtii. Juventus baa hadda si shoog ugu socotaa ninka inay qaadato. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.